Kulante wacan oo wanaagsan. War deg dega weeye oo ku saabsan Qardho iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala Puntland. Xaalad adag ayaa ka taagan oo ku lug leh amba la xiriirta dhacdadii laa ka dhacday oo ciidanka BSF sidoo kale ciidankii maamulka Puntland ee Daraawiishta ahaa ay halkaasi isku dhaceen, oo weliba Puntland ay sheeganaysa inay guul halkaasi ka heshay. Sheekada waxay u eg tahay in xigta ahaan loo kala baxay, maadaama Qardho uu ka soo jeedo Siciid Deni, beesha ay ciidankan badankood ay ka soo jeedaan amba ragga hogaamiye ay ka soo jeedaan ayaa ka xanaaqday ficilkii dhacay. Hubkii uu qaatay iyo goboladii dagaal Siciid Deni ayaa lagu haystaa, oo waxaa la leeyahay ma haysan kartid, haddii kale waxay noqonaysaa in sheekada qabiil loo kala baxo. Macnaha xaalad taagtaag noocaas oo kale ah ayaa hadda jirta deegaanada qaarkood, in la go'doomiyey qaarna lagu wajahan yahay ayay xogtu sheegaysaa. Siciid Denina wuxuu leeyahay waan wareejinayaa hubka iyo sidoo kale gawaarida dagaal ayaan haysto, joojiya sheekadii aan qabiil loo bedelin arrintu. Laakiin waa arrimo la isla xiriirinayo oo la leeyahay Siciid Deni wuxuu duulaan ku yahay beel gaar ah. Markii loo eego Jimcaale Jaamac oo uu markii hore la dagaalsanaa, reer Diyaano iyago laftigooda hadda ilaa hadda uu la dagaalsan yahay. Sheekooyinkaas ayaa la isku xerxerayaa. Muuqaalkeenna waxaan kugu soo gudbin doonaa culeyskan weyn ee Siciid Deni uu wajahayo iyo hubkan iyo sidoo kale gawaarida dagaal ee uu qabsaday oo xoog looga soo furanayo haddii qaab xeelad ah uu ku bixin waayo ama uu dib ugu soo celin waayo. La wadaag saaxiibada kale qaybta kuma tegina, fikirkaaga nogala wadaag. Channelka haddaad ku cusub tahayna ha hilmaamin inaad kusoo biirto oo subscribe inoo saarto. Wararka aan helin waxay sheegayaan in Siciid Deni lagu cadaadinayo in hubkii iyo sidoo kale gawaaridii dagaal ee ay lahaayeen ciidanka BSF ee uu haysto inuu si deg dega kusoo wareejiyo, haddii kale ay noqonayso in dagaal iyo awood ay noqon doonto in looga soo qaato. Ciidanka BSF hogaankooda waxay leeyihiin annaga dagaal diyaar uma nihin, mana rabna xilligan haddaan joogno, laakiin haddii naloo qasbo Siciid Deni waa la dagaalamaynaa, hubkii iyo gawaarida dagaal ee uu haystona xoog ayaan kaga soo furanaynaa. Haddana waxay leeyihiin qaabka hadda wax u wado waa beegsi gaar ah oo beel lagu hayo oo Puntland deegaan ahaan ka soo jeeda, sidaa daraaddeed marnaba ma aqbalayno. Xaalado oo dhinaca Qardho oo kale xaalado ayaa ka taagan oo loo aaneynayo inay yihiin arrimo qabiil la xiriira oo Siciid Deni lagu orinayo tallaabooyinka uu qaadayo inuu beel gaar ah duulaan ku yahay, taas oo xaaladda sii murjin karta. Sidaa daraaddeed Siciid Deni wuxuu leeyahay ayaan xogta ku helaynaa, hubka waana wareejinayaa, gawaarida dagaal waana wareejinayaa, keliya process ayaan marsiinaynaa. Waxay ku faaneen markii hore Siciid Deni iyo tiimkiisu inay hubkaasi gawaarida dagaal qaab awooda ku qabsadeen, laakiin BSF aad ayay kaga xumaadeen ficilkaasi, waa ayna diideen. Waxayna leeyihiin awood kuma haysan kartaan hubkeenna iyo gawaarida dagaal iyo sidoo kale askartan kale oo aan qaarkood helayn ilaa 30 inay gaarayaan inay hadda Puntland gacanta ugu jiraan. Xaaladdu waxbaa isku muuqda. Puntland waxay ka urinaysaa BSF, maadaama ururka 17aad la hoosgeeyey, in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ay rabto inay markaasi Puntland Siciid Deni kula dagaalanto. Sidaa daraaddeed arrintaas ayaan ka hortegayna ayuu leeyahay. Dhaqdhaqaaqyo socda muddooyinkii ugu dambeeyay waan u dulqaadanaynay sida ay u dhaqmayaan, sidaa daraaddeed way naga daba keeneen, marnaba suurtagal maaha, uma dulqaadan doono, waana la dagaalamayna cid weliba oo Puntland kasoo horjeeda, cid weliba oo duulaan ku ah Puntland waa la dagaalamayna ayuu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni. Laakiin ciidan dowladeed ama dowladda ka amar qaata ayaa jooga gobolkii Bari, waxay joogaan Nugaal, waxay joogaan gobolkii Mudug ahaa oo Puntland way ku sii fidayaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya galaangal xoog leh oo juhooyin badan leh ayay ilaa iyo hadda kusii sameynaysanaysaa guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Marka lama oga Siciid Deni in hubkaasi iyo gawaari dagaal uu haysto, askartii oo uu markaasi qabsaday ee u xiran in uu wareejin doono iyadoo uusan dagaal dhicin, inkastoo dhaaranayaan hoggaanka BSF qaybta ururka 17aad, waa ay leeyihiin dagaal ayaan ka xignaa haddii sheekadu sidaan ay wax iska bedeli waayaan. Annaguna waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraadka deg dega ah, imtixaanaha ah, arrimaha ka taagan Puntland iyo sidoo kale dhinaca iyo weliba gobolka Bari oo aan diiradda saarayno. Wararkeena ugu dambeeya waxaad heli doontaa macluumaadka deg dega ah. Adiguna si aad u hesho mar walba channelka subscribe saaro si mar weliba wararkeena ay kuu soo gaaraan, gambaleelkana furo. Nabadgelyo, markana muuqaalka ila daawo.
Marka waxay intaasoo dhani qayb ka tahay tandiiminta iyo qaabaynta guud ahaan Hay-adaha Soomaalida dalka iyo hay-adaha dowladda, hadday noqoto midda siyaasadda oo aan ogtihiin inaan hadda ku jirno, in la nidaamiyo meeshan qof waliba meel degay inay Soomaalidu isla degto. Maalintaan xafiiska ka baxo haddaan hoteel fadhiistoon deedna ani keligay xisbi noqdo, keligay ummad noqdo, sax maaha. Waa inay intani wax ila yeelataa, waa inaan wax isla leenahay. Siyaasadda waa inaan waan ka dhignaa siyaasad jamaaci ah oy ummadi leedahay. Siyaasad fardi ah ma noqon karto. Waxbarashada islaamka, fatwada islaamka, dacwada islaamkana meel nin waliba uu daraf jiito oo nin aan la garanayn meeluu ka soo baxay iyo cid wax soo bartay iyo meeluu ka yimid uu sheekh iska noqdo, taana waan soo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan rajaynaynaa dad sidan shahaado loo siiyey, culimmada wax soo bartay la yaqaano, hadday fashilmaan ayagu ay fashilmeen, mas-uuliyadda cid la xisaabtama ay leedahay ayaan rabnaa. Waxaan samaynay oo samaysan barnaamij dijitaala oo dugsiyada qur'aanka iyo macaahidda shareecada iyo dhammaan sida jaamacadda ardaydooda, ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuullada loo geliyey, oo haddii qofka shahaadadiisa la arka laga hubinayo inuu waxaan sax yahay, taasaa la gelin doonaa insha Allah haddii la yidhahdo dhammaantood. Munaasabadan quruxda badan ee maanta halkan aynu isugu nimid oo aan mar kale hambalyaynayo, si gaara u sii hambalyaynayo inta darajooyinka sarsare keentay ee qaadanaysa ama la siinayay jaa'isooyinka. Waxaan idin rajaynayaa inaad isbeddel weyn aad keeni doontaan. Wasaaradaha awqaafta iyo arrimaha islaamka iyo waxbarashada iyo hiddaha iyo tacliinta sare waxaa saaran mas-uuliyad in dadkan shaqo loo dirsado. Ma rabna inta soo saartaan haddana markaad shaqaalo qaadanaysaan inaad meelaha ka raraadisaan, ma rabno. Way idiin joogaan, marka waa inay iyagu priority ay noqdaan. Waxaan mas-uuliyiinta jaamacadda iyo macadkaba iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed u sheegayaa, halkan waxaa ku qoran garsoor. Garsoorkaasi waxaa baahi aad u weyn aan u qabnaa. Waxaan rabnaa sidii Doctor Maxamed Xaaji sheegay weeye inaan isku shiillo waxbarashadeenna oo dhan oo aan helno garsoorayaal halkan fadhiya oo blue economiga iyo waxyaabaha badaha la isku qabsado iyo batroolka markay timaaddo noo xaqsooro oo garsoorayaal nooga noqo. Waxaan u baahannahay kuwo musuq maasuqa raad qaada oo garsoorayaal ka noqda oo garanaya nidaamka maaliga iyo financial systemka iyo habka loo xisaabiyo iyo habka loo dabagalo, kuwo garanaya aan u baahannahay oo audit gareeya ayaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay fuqaha waxyaabaha soo baxa ee cusub een la garanayn problemyadaas naga xalliya oo xuluul u keenaan u baahannahay. Waxaan ma xalaalbaa ma xaraambaa inay ka jawaabaan aan u baahannahay, ayagoo istimbaadaya kana keenaya diinta islaamka. Marka garsoorow garsoor keliya ma ahee, Doctor Fawzio, waxaan kaa rabnaa garsoorayaal meelahaasoo dhan buuxiya meelaha bannaan ayaan u baahannahay. Intaas kadib, dalkeenna runtii waxaynu u jihaysanay meel saxa oo ah inaynu dawladu ekaanno, inaynu nidaaminno nolosheenna oo dhan, inaan hay-adaheeda nidaaminno, inaan jeexanno jid dheer, inaan dhiganno vision ilaa iyo 60 sano ah, inaan googoyno, inaan program iyo programs iyo qorshayaal iyo transformation inaan la nimaadno. Waxaan doonayno inuu inoo caddaado 35 sano. Waa noo qoran yihiin, waa nidaaminay, waa aragnaa, waa u jeednaa. Ha yeeshee Jidka aan u qaadaynaay wuu oon badan yahay, wuu baahi badan yahay, cadow badan baa fadhiya, wuu turunturro badan yahay. Shacabkeenna iyo dadkeenna Soomaaliyeed waxaan ka rabaa inay ogaadaan meeshaa aan u soconno inay jihadu inoo saxan tahay, qibladu inoo saxan tahay, ha yeeshee caqabaadku inayna yarayn. Waxaan u baahannahay in dowladda lagu taageero tan hadda jirta iyo kuwa imanayaba, in lagu taageero in aan jidkaas dheer durba goyno innagoo mid ah. Waxaan bogaadinayaa wadahadallada iyo la tashiga siyaasadeed ee xukuumadda hoggaaminayso ee maalmahan ka socda magaalada Muqdisho, oo ay xukuumaddu kula fadhiisanayso dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkii madaxda hore ahaa ee Soomaaliyeed, madaxdii hore iyo kuwo kaleba, oo ay ka wada tashanayaan ama aan kala tashanayno arrimaha siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Sofa wax fiican ayaa socdoo noo muuqda, waxaana rajaynayaa in insha Allah heshiis fiican oo lagu wada qanacsan yahay Ilaahay idankiis in laga gaari doono. Waan bogaadinayaa, waxaana naga go'an inaannu habkaas silmiga ah ee is-ogolka ah iyo dad gacmaha is haystaan in aan wax ku wadno oo siyaasadda ku wadno ayaan insha Allah ayaa naga go'an. Waxaana rajaynayaa insha Allah in dadka kalena ay intaas nala gartaan siday haddaba noola garteen. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay nala garteen in ay lagama maarmaan tahay nidaaminta iyo reform garaynta siyaasadda oo asal ay u yihiin shacabka Soomaaliyeed, oo ay tahay ayaga in loo tago, oo ay tahay ayaga in wax la weydiisto. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa in aad mooddo in ay halkaas hadda laysla soo wada gaaray oo ay naga oggolaadeen in dadka Soomaaliyeed aan talada laga maroorsan ee ayaga loo daayo in ay dadka xukumaya inay ayagu doortaan. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhidhimanna insha Allah inaannu si amicable ah oo aan heshiis ku nahay farsamada inaanu dhammaysanna haddii Ilaa yidhaahdo. Diyaar baana u nahay annagu inaan si walba oo ugu wanaagsan oo aan meeshaana istaajinayn oo aan jidkaa dheer naga celinayn inaan ku sii shaqayno ayaannu diyaar u nahay. Waxaan ugu baaqayaa inay laba arrimood oo kale nala gartaan oo ay noogu soo biiraan oo aanu isla fahamno, oo ay tahay midda koowaad in ay rool ka qaataan, nala fahmaan in dalka laga xoreeyo khawaarijta oo ay dadkeennu nabad ku noolaadaan meel kastoy joogaan. Qodobka labaadna waa inay ku soo biiraan difaacidda ama difaaca midnimada ummadda Soomaaliyeed. Labadaas qodob oo runtii aysan walaalaha mucaaradku aysan nagula jirin ayaan rajaynaya in nagu soo biiraan oo ayadana ay nala qaataan. Intaas waxa ka dambeeya waxay la tahay Soomaali way guulaysanaysaa. Dhinaca sawirka dhinaciisa xun ayaa inta badan dadku wax ka arkaan, laakiin sawirkan quruxda badan ee aadka u qiimaha badan ayaannu annagu aragnaa, kaasaana noo muuqda, waana kaan ku riyoonayno, waana midkaan gaarayna insha Allahu tacaala.